Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala awalan wa aakhiran. Waxaan joognaa maanta meeshan dugsigan ayaan iskugu imaanay, annagoo waalidiintii iyo qaryadii ka mid ah ayaan halkan iskugu imaanay, oo waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha inay maaragtay howshaasna inagu garab istaagaan. Dugsigii waad aragtaa intan cunugaa dhigataa, meel maaragtay ay wax ku bartaan bay la-yihiin. Waxaan rabnaa maaragtay horta waxaan codsanaynaa oo midda koowaad inay naga garab istaago oo dugsigii ilmihii aan maaragtay.
Konteyn ku yaal ee dabaq ku yaal, guryo ku yaal, dadkii maanta wax diinta Ilaahay subxaana wa tacala wax qadaray ma jiro, dhulkii kalena waa laga kicinaya. Waxaan go'aansanay ka wasaasi ahaan iyo culummadii, dad dal iyo dibad mele muxsiniin, dad badan waxaa jira khayr badan oo muxsiniin ah oo khayrka jecel baa jira, dal iyo dibad meeshay joogaanba inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa loo gargaaro. Dugsigan sidaan dhul ugu gadi laheen, dhul asaga u kaaftoomo oo ilmaha lagu baro. Ilmahan meesha dhiganahaya qaar waxaa jira agoome, qaar masaakiin, waa isku dhex jir. Meesha waxaa la doonahayaa si Ilaahay subxaa kitaabkiisa u nooleyno, si Ilaahay subxaa dunya aakhira nagu gargaaro, inaan dugsigan dhul waqaf u gadno. Dad waxaa jira khayrka jecel oo muxsiniine oo waalidkood dhintay, waa la heli karaa oo dhul waqafa gadaan.
Hadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ilmihii oo bannaanka naga jooga meel wax noogu bartaan aan laanahay inay waxaan ku dhahay noogu gargaaraan, kitaabka Ilaahay kor u qaadaan. Waa laba faa'iido. Faa'iidada qofkii ilmihii oo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu ah, oo waxaan ku dhahay nabiga xadiiskiisa hadalka qowlkiisa sidaa u ahaa, taasoo ilmihii ay ilmo badan ka aflaxahayaan, meeshay ka aflaxayaan oo meesha dugsiga uu ku burburahayo, iyo qofkii dhigahayay oo asagana noloshiisii la arka meeshana iyadana ku baaba'do, iyo dugsigii oo meesha ku baaba'ayo, waa laba faa'iido. Marka sidaa daraaddeed muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay u gargaaraan, waxaan ku dhahay ay u gargaaraan dugsiga qur'aanka iyo waxaan ku dhahay u gargaaraan oo ay baan codsanaynaa. Jazaaka Allah.
Waxaan codsanaynaa sadaqada. Waad ogtihiin, dadka waa muslimiin, aad bay u garanayaan khayrkan iyo wanaaggan iyo waxa laga helo muxuu madaarista waa meelaha maaragtay wax laga helo ee la raadiyo. Qof waxaa jira waalidkii dhintay oo doonayo maaragtay inuu meel wax u sadaqeeyo. Kuwa waxaa jira maaragtay buko oo xanuun qabo oo caafimaad raadinayo. Sadaqada waxaa lagu helaa caafimaad. Waxaa laga yaabaa dugsiga Ilaahay dartii aa u dhistay iyo Ilaahay kugu caafiyo, dadka kaa jirana uu kugu caafimaado, hooska ee aad ilmaha qoraxda intaa ka qaaday meel fiican aad geysay, guri fiican aad u dhistay, maaragtay inaad Ilaahay subxaana watacaala kugu caafiyo oo caafimaad fara badan ku hesho. Kii jiranaayow waxaan leeyahay oo xanuunsanaayow, meeshan waa meeshii caafimaadka lagu helay. Kii maaragtay laga dhintayow, meeshan waa meeshii sadaqada jaariyada ahayd ee sadaqa jaariyada ahayd waalidka wax u gashan lahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa aad iyo aad, cod dheer iyo cod gaabanbo, inaad maarata annagoo qaryadii ama waalidkii ama culummadii waxaan maaragtay codsanaynaa inaan ilmahaas iyo dugsigan aanana dhistaan, nana hagaajisaan, meel aan maaragtay wax lagula barto oo lagu barto oo aanana geysaan insha Allahu tacaala. Intaasaan codsanaynaa insha Allahu taala.
Bacda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay waalidiinta dugsiga caruurta ee u dhigtaan. Waxaan halkaan maanta iskugu imaanay inay ilmaha haysanin meel ay wax ku bartaan. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta jecel kheyrka inuu zaa'ido inay nala dhisaan dugsi caruurtaas ay wax ku bartaan oo fii sabiilillaah ah. Caruurta dugsiga dhigato waxay iskugu jiraan kuwo ku barto qur-aanka fii sabiilillaah ku barto. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadataan dhismaha dugsiga haddii la idmaayo. Kamaan rabaa inaan codsi gaara u jeediyo gabdhaha kheyrka jecel. Gabdhaha ayaa inta badan kheyrka u tartamo. Gabdhaha kheyrka jecel waxaan ka codsanayaa inay nala dhisaan dugsigaas. Kheyrka ku jiro gabdhaha way garanayaan, maasha Allah. Maalintii wax la sheegay gabdhaha dahabka furi jiray. Gabdhahaas ayaan waxaan ka codsanaynaa si gaar ah inay dugsigaas nala dhisaan. Si gaar ayaan uga codsanayaa gabdhaha inay soo kacaan ay dugsigaas nala dhisaan insha Allah. Waana ka sugayaa, waana ka filayaa.